في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. قد مر فيك الوقت أسرع ذاهب، ومضى حثيثا فيك أزهى عمرنا. أزف الفراق أظلنا بردائه، مرت سريعا وانقضت أعوامنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin dunida meel walbo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Socdaalka Goley oo toddobaad waliba aad kaga barteen TV-ga caalamiga Somalisat. Barnaamijkani waxaa lagu falanqeeyaa dhibaatooyinkii soo gaaray barakacyaashii Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd kuwa saxafiyiintii ka soo barakacay gudaha dalka. Sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu falanqeeyaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee usoo tahriibtay dalalka qaaradda Yurub. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti igu ah Axmed Cumar Xaashi, Axmed Taajir, oo runtii ka mid ahaa saxafiyiintii rugcadaaga ahaa ee ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho. Axmed Cumar Xaashi, Axmed Taajir, sida aad la wada socotaan ama aad wada ogtihiin, waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu soo weeraray suuqa Bakaaraha, asigoo la socday agaasimihii TV, agaasimihii aan idhaahde Raadiyo Shabeelle iyo Mukhtaar Maxamed Hiraabe oo lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha. Axmedna waxa uu ka mid ahaa qofkii lagu dhaawacay gudaha suuqa Bakaaraha. Ugu horeen, Axmed Taajir, waan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Socdaalka Goley iyo sida aad u aragto barnaamijkan.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax. Barnaamijkani waa barnaamij muhiimadiisa leh, macluumaadkiisana xambaarsan. Runtii waa barnaamij weyn oo aan isleeyahay amaba ah waa barnaamij lagu eegayo dadka ka soo cararay dhibaatada ka taagan haatan waddanka, ama ahaadaan dadka rayidka, ama ahaadaan suxufiyiinta, ama ahaadaan dadka siyaasiyiinta. Marka runtii barnaamijku waa barnaamij aad u weyn, aadna aan u soo dhaweynayno. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka telefishinka caalamiga ah ee Somali Sat.
Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed. Anagana waan kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga ah oo aad maanta ina siisay inaad barnaamijkaani igala qayb qaadato.
Ugu horeyn, Axmed, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad ka mid ahayd dadkii rugcaddaa, saxafiyiintii rugcadaaga ahaa ee ka howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho oo runtii waqtigoodii iyo naftoodiiba u soo huray. Sidaan la wada socnana, gudaha magaalada Muqdisho hadda waxa ay noqotay goobta lagu ilaalsado saxafiyiinta Soomaaliyeed, ama hadday ahaanee dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed. Markii ugu horeysay dhibaatooyinkii aad kala kulantay markii aad soo gashay hawshan saxaafadda xilligaa ahayd iyo dhibaatooyinkii aad la kulantay, hal iyo labo maxaad nooga taaban kartaa?
Wallaahi horta Cabdifataax, run ahaantii qofka suxufiga ahi wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo xuquuqda dadka gerimageydada ama dadka rayidka. Shaqada suxufiguna waxa weeyaan in ay ilaaliyaan xuquuqda dadkaas, yacni inay ka hadlaan ama ay soo bandhigaan dhibaatooyinka ay inta badan u geystaan dadka rayidka ah dhinacyada markaa ku dagaalamaya waddanka gudihiisa. Taasi waa shaqada qofka suxufiga. Marka dabcan dhibaatooyin badan waad la kulmaysaa, waayo dhinacyada Soomaaliya isku haya, dhinac kasta oo dhib geysta haddii aad dhibkiisa ka hadashid oo aad tidhaahdid sidaasuu sameeyey ama dadka noocaasa dhibaata gaadhay ama arrinta noocaasa dhacday ama dhaqaalaha caynkaas oo shacabku uu lahaa ayaa lumay, runtii ku farxi maayo. Dabcanna wuu samaynaya, wuu isku dayayaa si alla iyo sidii uu markaas kugu dhibaatayn karo, si markaa aanay mar dambe dib ugu soo noqonin in aad uga hadashid arrimahooda iyo waxyaabaha inta badan ay dhagaraha ay u geysanayaan dadka rayidka. Marka taasi waa sababaha inta badanba suxufiyiinta loo dhibaateeyo. Anigu waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii lagu dhibaateeyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan u shaqaynayey idaacadda iyo telefishinka Shabeelle oo aan weliba ka ahaa madaxii wararka iyo weliba madaxa barnaamijyada. Runtii intii aan shaqaynayay dhibaatooyin badan waa la kulmay oo hanjabaado ah. In badan dhinacyadaasi way isku dayeen, khaasatan dhinaca kooxahan iyagu Shabaabka la yidhaha. In badan way nala soo xiriireen, waxay isku dayeen inay naga dhaadhiciyaan in aan diyaarino barnaamijyo iyaga lagu taageerayo. Runtii saxaafadduna ma aha dhinac ma taageerto saxaafaddu. Saxaafaddu waxay ka hadashaa xaqiiqada. Idaacadda aan u shaqaynaya waa idaacad madax bannaan, waa telefishin iyo idaacad madax bannaan, ma aha idaacad dhinac u xaglisa. Marka in badan oo ay isku dayeen dalabaadkaas waan ka diidnay, meel cad baan ka soo istaagnay. Waxaa kaloo jiray markii ciidamada Itoobiya ay baxeen, waxaa jiray waraysiyo oo inta badan ay qaban jireen kuwaas kooxaha Shabaabku oo shir jaraa'id hawada ay qaban jireen. Waraysiyadaas iyagana waan joojinay ka idaacad ahaan. Idaacadaha kalena go'aankaas waan isla gaadhnay, si cid kasta oo doonaysa in waraysi laga soo qaado ama cid walba oo shir jaraa'id qabanaysa, kolley dee waxay tahay inay dad noo soo diraan ama ay noo sheegaan meesha iyagu ay shirkaas ku qabanayaan si aan ugu dirno qof wariya. Laakiin arrintaa iyagu aad bay uga soo horjeesteen. Inta badan waxay aad u jeclaayeen in la buunbuuniyo dagaalada. Arrintaasna waan ka soo horjeesanay oo arrimaha aan diidnay ka mid ahayd. Marka qodobo badan oo caynkaas iyagoo noo cuskanaya ayaa markaas waxa ay naga dhigteen cadow. Waa sababaha keentay in la dilo saaxiibkii Mukhtaar Maxamed Hiraabe, anigana dhaawac la soo gaarsiiyo. Dee kolley dabcan way ahayd inay dilaan, laakiin Ilaahay xaggiisa aanay ka noqon inay dilaan. Waa sababaha ay u dilaan xitaa saaxiibo fara badan oo suxufiyiin ah oo aniga iga horreeyey, sida Siciid Tahliil Axmed, Mahad Maxamed Cilmi, ma soo tirin kara, rag badan baa la dilay. Intaa ka soo maqla dalkana rag badan oo kalea la dilay.
Waad mahadsan tahay, Axmed Taajir. Intii uusan dhicin weerarkii nagula soo qaaday adaygii iyo agaasimihii warbaahinta Shabeelle, Allaha u naxariistay, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, ma jiraan degniino markaas nila soo gaarsiiyey oo nagu leeyahay hawsha joojiya ama wax ceynkaas ah ama waddo oo leeyahay waxaasaad samayseen, haddii aad ka soo noqon weydaan waan idin dili doonaa? Handadaada noocaas ah ama ujeedkan igula soo weeraray waxa uu yahay, wax ma ka ogaatay?
Wallaahi Cabdifataaxow, hadda ka soo qaad aniga bishii shanaad ee sanadkii 2009-ka waxaan joogay magaalada Casamara ee waddanka Eritrea. Waxaan waraysi ka soo qaaday madaxweynaha waddankaas. Waraysigaasi wuxuu ahaa saacad iyo 27 daqiiqo. Markii aan dalka ku soo laabtay, waraysigaas idaacaddu way qayba qayba ayay ka dhigtay, waa la turjumay, waana la sii daayey. Waraysigaasi markuu idaacadda ka baxay, way jireen hanjabaado la soo gaadhay oo khaasatan aniga toos layla soo hadloo la yidhi ii sheeg Eritrea intaad tagtay Miyaad weliba waraysi noocaasa keento oo qaabka noocaasa aad u hadashay? Way jireen hanjabaado halkaasoo kale iiga yimid. Waxaa jiray 6dii bishii Juun sanadkii 2009-ka, markii safarka aan Eritrea ku joogay, waxay ahayd bishii July, July aan odhanin, waxay ahayd bishii May 12-keeda ahayd markii aan waraystay madaxweynaha waddanka Eritrea. Waxaan Soomaaliya kusoo laabtay 19-kii May. Waraysigaasi isagoo turjumaan ayuu ka baxay idaacadda Shabeelle kadib markii ay dhegaysteen hanjabaado badan waraysigaas oo aan kala kulannay. 6dii bishii Juun sanadkii 2009-ka waxaa idaacadda ka baxay laba waraysi oo kala gaar ahaa, oo ninna aan ku waraysanay nin isagoo afhayeen u ahaa, wuxuu afhayeen u ahaa Ahlusunna Waljamaaca, xarakada la yidhaah ayuu afhayeen u ahaa. Marka waraysigaa wuxuu kaga hadlayey dagaal ka dhacay deegaanka la yidhaha Wabxo ee gobolka Hiiraan, waraysigaas oo ku sheegay inay dhaawaceen hogaamiyihii Xisbul Islaam Sheekh Xasan Daahir Aweys. Marka saxaafadda markii aad qaadanaysid waraysi ama aad war qaadanaysid, dhinaca aad war ka heshay maaha dhinaca kale oo warkaasi uu liddiga ku yahay. Waxaa waajiba inaad iyagana war ka heshid si warkaaga marka uu noqdo dhexdhexaad oo balance u noqdo. Marka waraysigaas si aan balance uga dhigno ama dhexdhexaad aan uga dhigno, waxaan waraysanay dhinaca kale ee Xisbul Islaam oo aan ka waraysanay Xasan Mahdi, oo isna ka jawaabay waraysigaas, jawaab ka bixiyey. Weliba jawaabtaasi ma ahayn mid aad u habboon oo qurux badan, waayo aflagaadooyin baa ku jira inkastoo aan ka celinay. Waxaa kaloo isla maalintaasi la waraystay afhayeenka maxaakimta islaamiga ee dhinaca dowladda ku-meel gaadhka taageersan, sarkaalka la yidhaha Cabdirasaaq Qaylow, oo isna runtii eedeymo u jeediyey xarakada Shabaab, eedeymo oo markaasi ay ka mid ahaayeen in dad badan ay suurtagal tahay inay diinta islaamka ka cararaan, taasoo markaa sabab uga dhigay, siduu hadalka u dhigay, in Shabaabku ay khalad ka fahansiinayeen dadka diinta. Taa beddelkeedana waxaan waraysanay sarkaal isna dhinaca Shabaabka oo hadlay oo arrintaasi beeniyey. Marka afartaasi waraysi oo wada socda oo runtii liddi isku ahaa idaacaddii ka wada baxeen, waxayna ahayd 6dii bishii Juun. Waraysiyadaasi markay idaacadda ka baxeen, waxaa dhacday markii la dhegaystay in anna laysoo wacay, agaasimaha idaacaddana lala soo hadlay oo la yidhi sidee ku dhacday waraysiyadaasi inay hawada ka baxaan, annagana laku dhaliilaya? Marka dhinacyadana soo wacaya runtii dhinacyo kale maaha, waa dhinaca Xisbul Islaam iyo dhinaca Shabaab. Kale aanu jawaabta ka bixay waxay ahayd warbaa lidiinu ku ahaa, warka jawaabtiisana waa bixiseen, marka war aan balance ahayn idaacaddeeda kama bixin. Taasoo kale hanjabaadaa nooga timid. Allah u naxariisto agaasimaha idaacadda Mukhtaar Maxaa Hiraabe laftigiisa way jirtay dad soo wacay oo markaas sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, laakiin waa sida iyagu ay sheegeen, waxay agaasimaha weydiiyeen taakulo oo dhinaca shidaalka oo yidhahdeen waxaan idinkaga baahannahay dhaqaale, laakiin agaasimuhu jawaabta uu siiyey waxay ahayd inaanay suurtagal ahayn inay dhaqaale siiyaan dhinacna, waayo shaqadeedaba maaha annagu inaan cid dhaqaale siino, laakiin shaqadeedu waa war. Waayo annagu waxaan ka shaqaynaa station madax bannaan, waa war. Wixii waran jira waa soo qaadanaa, wixii aan jirin waan ka tagnaa. Wararka qaar wixii xasaasiyad dhalin kara ama dhibaato keeni kara, abuuri kara, taa laftigeedana waa mas-uuliyadda suxufiga saaran in wararka noocaas kale uu ka tago. Marka way jiraan hanjabaado badan oo na soo gaadhay oo naloo geystay. 6dii Juun bay ahayd markii hadda tan oo kale ay noo imanaysay. Waa maalinta bishu ay 6da Juun ahayd, habeenkii ay 7da soo galaysay, subaxii 7dana waxay ahayd subaxina la dhaawac, Hiraabana la dilay, aniga dhaawac la soo gaarsiiyey.
Waan gartay. Subaxii markii uu idinku dhacayay musiibadii, Allahna u naxariisto saaxiibkeen Mukhtaar Maxamed Hiraawe, wuxuu ka geeriyooday dhammaan maanta saxafiyiinta Soomaaliyeed. Xaggee ku sugnaydeen markii weerarkaas nagula soo qaaday?
Cabdifataaxow, aroortii warka idaacaddan akhriyey saacaddu markay 8da. Warka waxaan soo dhameeyey abbaarihii 9ka oo rubuc dhiman. Markaan warkii soo dhameeyey, aniga Hiraabaa is soo raacnay, Bakaarahan soo aadnay, hawlu soo aadnay. Bakaaraha haddii aan nimid, waxaan nimid oo aan kow soo marnay xafiis ay lahayd shirkaddan soo saarta joodariyaasha, shirkad soo saarta joodariyaasha ayaan xafiiskeeda nimid. Xafiiskeeda aan ka soo baxnay, waxaan u soconay dhinaca suuqa dawada. Markii marka aan u leexanay waddo u leexatay dhinaca suuqa dawada oo sii marta qaybta shidaalka, ayaan waxaan maqlay sanqadh xabadeed. Sanqadha aan maqlay iyo waxay xigay wax igu dhaco dhagax camal oo kala, sidii dhagax oo kala.
Marka waxaan moodayey meesha waa meel waxay goob qaadka lagu iibiyey. Waxaan is idhi ma ciyaalka qaadka garaamada ururiya ayaa dhagax kugu dhuftay. Dib baan soo eegay. Haddaan dib soo eegay, waxaan arkay agaasima idaacadda, Allah u naxariisto, Mukhtaar oo dhulka kusii dhacaya. Waan eegay, waan dareemay, 10 tallaaban hore u cararay. Waan soo jeestay, dib ayaan soo eegay. Marka waxaan arkay Hiraabo oo dhulka yaalla iyo nin dhallinyaro ah oo adigu qiyaastii da'diisu ay ahayd ilaa 17, 16 ilaa 17 da'ahaas ah, oo Hiraabe korkiisa taagan oo xabad kaga dhuftay sujuudda. Anuu marka ma dareensanin in xabadii igu dhacday. Markaan arkay inuu xabaddii ku dhuftay ayuu tii labaad aniga dhinacayga u soo riday. Tintay dhex martay madaxa, markaasay saa ii dhex martay xabaddu. Waan dareemay markay dhibaata dhacday. Waan cararay, waan jeestay. Lix xabadood oo kale igu soo rideen oo runtii aan Ilaahay igu dhufan. Marka waxyaabaha la yaab kaleen arkay waxaa ka mid ahaa, markii aan cararay, dhammaan goobaha ganacsiga ee naga horreeyey ee aniga horteeda ahaa dhammaan dadku way wada xidheen, albaabaday soo xidheen. Ma jirin qof shacab ah oo xitaa uu galay dareen ah war amaad ka celisaan suxufiyiintan la dhibaataynayo, dadka dhibaataynaya amaad ka celisaan. Ma jirin dareenkaas. Waxaan la yaabana waxaan arkay nin odaya ayaa meeluu galo intuu waayey ayuu gidaar kusii jeestay oo weliba wejigiisa dhinaca gidaarka u jeediyey. Kolley aniga aragtidayda markii aan fasirtay ninkaas, waxaan u arkay inuu ahaa nin ka baqayay hadduu xaggayaga soo ego in la yidhaahdo waadna arkaysa markaan nimankaan dilaynay, oo ka baqaysaa in lagu dilo. Marka adigu cabbaar baan cararay, lix xabadood kale igu rideen. Laakiin shirkadda Telecom Soomaaliya markii aan galay ayaa miir igu dambeysay aniga. Halkaasna waxay goobta laga soo qaaday.
Waan gartay. Kadib waxaa lagu dhigay, sidaan la wada socono, Isbitaal Madiina oo runtii in muddo ah halkaasi lagu dhigay. Kadib markii aad soo bogsatay oo xanuunkii iyo xabadii ay dhibaatadii ku gaartay ama dhaawaci ku gaaray aad ka soo bogsatay, maxaad go'aansatay?
Walaa Cabdifaax, waxaa ka horreeyeyba 7dii Juun beed markii laga dhaawacay sanadkii 2009-ka. 10kii Juun telefoon hanjabaada lay soo diray oo laleeyahay xabaddii waad ka baxsatay, waata mar kalena aynu eegno inaad ka baxsatid gacantayada. Hanjabaaddaas waxay ahayd mid khadka telefoonka lay soo diray. 17kii Juun qolka aan ka deganaa kaga jiray cisbitaal Madiina, qolka ku degan ayaa layga soo rasaasiyey. 18kii Juun niman kale oo deblay oo hubaysan oo la sheegay inay ahaayeen kooxaha Shabaabka ayaa cisbitaalka soo galay, oo weliba markaa laba laga qabtay. Marka waxyaabahaasi waxay ahaayeen waxyaabihii igu dhaliyey inaan dalka isaga soo baxo. Markii hore markii runtii dhaawaca uu gaaray 7dii Juun, 8dii bisha ayay ahayd, 8dii bay ahaa markii xoogaa miirkaygu uu soo noqday. Waraysiyo aan bixiyey oo aan siiyey Aljasiira iyo Alcarabiya waxaan ku sheegay in shaqadayda aan ka tegi doonin oo haddaan bogsado shaqadayda aan sii wadi doono. Runtiina waxaan dhiirigelin u sameeyey asxaabta kale ee suxufiyiinta Soomaaliyeed oo aan u sheegay inay habboon tahay inay shaqadooda sii wataan, shacabkoodana ay la wadaagaan waxay dhibi jiraan. Laakiin dee maxayba sidaa ku noqotaa? Soomaalida waxay tiri haddii furuq yimaado waraabo waa farakaleef. Xabaddii hore maba moodayna, waxaan islaaniyo malaha si kama ay kugu dhacday, si kale ay kugu dhacday, waxaasoo dhan anoo og in ay ku talagalahayd ayaan haddana silowsiinay. Waxaan islaa shaqadaada aad sii wadatid, laakiin way noqon weyse. Laba jeer haddii cusbitaalka liiga daba yimid, markaasay markii go'aankaan ku gaadhay inaan dalka isaga soo baxo. Waxaanan Soomaaliya ka soo tegey 22kii Juun ee sanadkii 2009-ka oo aan u soo haajiray waddanka Uganda.
Kadib markii aad soo gaartay waddankani Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, runtii waxaad aragtay waddan runtii saxaafadii ay xorriyadda ay leeyihiin ama si xur ah ay u shaqaystaan. Siduu noqday dareenkaagii? Maxaase kuugu dhashay adiga?
Wallahi Cabdifataax, horta waddanka Uganda waa waddan runtii wax weyn u qabtay soona dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ahliga ee ka dhacaya waddanka Soomaaliya. Soomaalida ku nool waddanka Uganda runtii waxay ugu nool yihiin sida dadka muwaadiniinta ee dalka u dhashay oo kale u nool yihiin. Dowladda Ugandana aad bay u soo dhoweysay, taasna runtii aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha waddanka Uganda, mudane Yoweri Museveni, sida uu u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee walaalahooda. Taasna kolley taariikhda wax ka qoraysa oo taariikhdaa xusi doonta. Dee waddankana waa waddan dadku ay ugu nool yihiin si xora. Waxaa kaloo jira, Cabdi Fataax, dee waddankan saxaafaddu waa xor weeye, suxufiyiintuna si xor ay u shaqeeyaan, waddan ammaanay ku dhex shaqeeyaan, si xoray ku shaqaystaan.
Hadday dowladda u shaqeeyaan iyo hadday yihiin suxufiyiin madax bannaanba, waa waddan xorriyadi ka jirto, aanay dhibaata ka jirin, colaadina ka taagnayn sidii waddankeena ka soo tagna Soomaaliya.
Waan gartay. Markii aad soo gaartay waddankan Uganda, maxaa isbeddel ah u dhexeeya dalkii hooyo iyo dalkan Uganda oo aad ka dareentay adiga?
Cabdifataax oo Uganda markaan imid, horta waxaa soo qaaday oo runtii ila soo tacaalay hay-addan la yidhahdo CPJ, Committee to Protect Journalists, oo u taagan runtii xuquuqda suxufiyiinta xilliyada ay dhib ku jiraan. Hay-addaas waxay hay-addii dalka iga soo qaaday, aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyagana halkan si weyn igu soo dhoweeyey hay-addan xuquuqda aadanaha u dooda ee la yidhahdo East and Horn of Africa Human Rights Defenders Project, oo runtii aniga keliya ma xataa suxufiyiin fara badan oo markii anigu aan soo cararay kadib yimid, oo ay ka mid ahaayeen Cilmi Boodhari iyo Naaleeye iyo Sahre Yuusuf, iyo iyagana si fiican u soo dhoweeyey, protection siiyey, weliba in xitaa jaamacada geeyey oo si ay luqadooda iyo waxbarashadooda ay usii kordhistaan. Marka hay-adahaas waan u mahad celinayaa. Laakiin Uganda markaan imid, runtii horta waddanka aan imid, inkastoo si weyn loo soo dhaweeyey oo aanan ka duwanayn dadka muwaadiniinta waddanka u dhashay, haddana markaad ka soo maqan tahay waddankaaga waxbaa kaa maqan, waxbaa tabaysaa, waxbaa kaa maqan, waad dareemaysaa in dalka aad joogtaa aanu ahayn dalkaagii Soomaaliya. Marka runtii waxyaaba badan baa kusoo face garaynaya, kusoo wajahaya arrimaha dhinaca dhaqaalaha oo kale, maadaama aadan shaqo haysan oo aadan shaqaynayn. Dhibaatooyinka ugu badan ee kusoo wajahaya waa dhinaca dhaqaalaha, oo noloshu way adag tahay. Waayo halkan haddii la eego guryaha oo kale, kiradooda waa qaali, maciishadu waa qaali. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliya in $200 bishii ay celiso ama $250, laakiin Uganda anoo kale bishii haddaan ugu yaraado, bishaan ugu yaraado, waxay ugu baxday ilaa 700, $800. Waa bishaan israadani, waxba kuma bixin bishaan. Marka noloshu aad bay qaali u tahay. Marka waad garan kartaa meel aadan shaqo ku haysan, ciyaalkaagii iyo xaaskaagina ay kula joogaan, ayna tahay in baahidooda aad dabooshin, dhibaatooyinka soo wajihi kara waa dhinaca nolosha weeyaan. Ammaanka runtii ammaankaygu waxaan dee la wadaagnaa shacabka waddanka Uganda, ammaanka la wadaagnaa, inkastoo anigu aan ka duwanahay oo aanan degin meelaha Soomaalidu badan yihiin. Runtii ma degin. Waxyaabahan u degi waayo waxay ahayd markii aan soo galay anigu waddankan 2009-kii, xaafaddii ugu horreeyey aan degay waxaa la dhihi jiray Katwe. Xaafaddaas muddaan deganaa, laakiin dhibaata iga soo wajahday. Dad madowa ayaa waxay isku dayeen inay carruurta iga dilaan oo ciyaalka iga soo siiyeen. Taasina waxay ahayd sababii aan xaafaddaas uga cararay. Waxay ahayd markaan ka tegey 2011 horraantiisii. Xaafaddaas waan ka tegey, xaafad kale ayaan u guuray, ilaa haddana aan ku suganaa. Marka inta badanba deegaanka aan ku noolahay waa deegaano ay u badan yihiin dadka muwaadiniinta waddanka u dhashay, waayo waxyaabaan ka cararay waad garan kartaa, waayo anu nin caano la yaqaanaan ahaa, wax kastana way iska dhici karaan. Dadkii shalay ciyaalkayga isku dayay inay sameeyaan, haddana hadday ogaadaan meeshaan deganaya ama meel ay u badan yihiin aan u badanahay, dhibaatooyin badan baa dhici karaya.
Runtii aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa oo aan barnaamijka soo gabagabaynayno waxay tahay, Axmed, runtii markii aad ka soo tagtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaa lagu dilay laguna dhaawacay saxafiyiin fara badan. Qaar badan waa ay ka soo carareen oo waxa ay soo gaareen sida dalkan Uganda ama Kenya ama Jabuuti. Waxaa jira saxafiyiin badan oo hadda ka howlgala marxalad adag oo ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, maxaad ugu dardaarmi lahayd saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka?
Wallaahi horta waxa ayaan daraa suxufiga in la iska dilo. Suxufigu wuxun buu hagaajiyaa. Suxufigu haddii maanta adoo mas-uula aad tallaabo wanaagsan qaadid, saxaafaddu way sheegaysaa tallaabada wanaagsan aad qaadid. Ninkaas siyaasigana waxaa laga yaabaa inuu ku farxo tallaabadaa wanaagsan ee uu sameeyey, ammaanta looga soo jeediyey ama warkiisa wanaagsana la faafiyey. Waayo marka maxaa diiday haddii wax xun uu sameeyey, xumaantiisii la sheegay, maxaa diiday taana inuu qaato? Adduunka horta waxa dad ugu wanaagsan qofka haddii mar walba lagu ammaano, waxaa ka roon in dhaliilahaaga la sheego. Haddaad dhaliil leedahay oo dhaliishaada laguu sheego, waad isasaxaysaa. Laakiin haddaadan ogolayn in dhaliishaada la sheego, micnaheedu taa maxaa weeye? Waxaa tahay qof keligii taliya. Marka rag badan horta waa la dilay, oo ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, Yuusuf Cali Cismaan, saaxiibkay buu ahaa, naxariistiisna Allah karaabayo. Waxaa ka horreeyey Marshaalla ka horreeyey.
Rag badan baana soo koobi karin la dilay, Allah u naxariisto. Dee Marshaale oo kale ka soo qaad. Marshaale wuxuu ahaa idaacadda Shabeelle wax badan baan isla soo shaqaynay. Raggii wuxuu ahaa ugu waaweynaa ee sheekooyinka jiri jiray oo sheekooyinka daraamaha aad uga qayb qaadan jiray. Waa la dilay. Maxaa loo dilay? Wax kale looma dilin, wax kale looma dilin, xaqiiqada iyo runta laga hadlayo ayaa loo dilay. Marka horta Allah u naxariisto. Asxaabta hadda Soomaaliya ku hadhay ee joogta kolley shaqo adag ayay ku jiraan, dhibaatana dhexdii ka taagan yihiin, waan ogahay. Marka waxaan leeyahay iska dhabar adayga. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka badbaadiyo dhibaatada iyo shirqoollada ay la damacsan yihiin cid walba oo ka soo horjeeda xorriyatul qowlka. Ilahay taa ka badbaadiyo. Iyagana waxaan leeyahay iska dhabar adayga, Ilaahayna ha badbaadiyo. Saasaan saaxiibaday kula dardaarmaya. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa mar kale telefishinka caalamiga ee Somali Sat oo runtii ah telefishin caalami ah. Aniga gurigayga telefishinka ku jira waana daawadaa, waana telefishin xitaa in yar oo aadan ka dareemayn muuqaalkiisu aad u qurux badan yahay, aadna nadiif u yahay aragtidiisu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Taajir.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad aad u mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Socdaalka Goley oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka lagu hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir oo ka mid ahaa rugcadaayaashii ka shaqayn jiray gudaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkani waxaa toddobaadkan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdifataax Xuseen Goley. Xagga farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkayga Xareed. Intaan barnaamijkani barnaamij lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. في أرض قرطبة لنا صرح هنا، لذنا به فتفتحت أذهاننا. يا معهدي يا خير دار للهدى، فيك انتشت بالمكرمات نفوسنا. قد مر فيك الوقت أسرع ذاهب، ومضى حثيثا فيك أزهى عمرنا. أزف الفراق أظلنا بردائه، مرت سريعا وانقضت أعوامنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا.